الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku dhex jirnay ashiicatu alimaamiya, shiicada alimaamiya loo yaqaano, waana shiicada maanta jirta ta ugu faraha badan leh iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Waxaan ka bilaabanaa qodobka shanaad insha Allahu tacaala. Yactabiru alimaamiyatu, imaamiyadu waxay u tixgeliyaan, u ictibaariyaan alimaamata, imaamada, hogaaminta, iyo inay iyagu hayaan, ay imaamkii muslimiinta ay noqdaan, rukna addiini alacdam, rukunka diinta ee weynaanshaha badan leh. Imaamada iyo hogaaminta ummadda muslimiinta rukun weyn oo diintu ay leedahay ayaabay ka aaminsan yihiin. Wayactabiruuna alaimata lahum, wayactabiruuna alaima, aimada waxay u tixgeliyaan, waxay u ictibaariyaan lahum takwiinun nuuraaniyun khaasun, inay leeyihiin takwiinun, waxa weeyaan inay wax jirsiiyaan, lahum inuu iyaga u sugnaaday takwiinun nuuraaniyun khaas, takwiin iyo jiritaan nuur loo nisbeeyo khaasa, inay yihiin wax nuur laga sameeyey ama nuur ka ahaaday, sidaasay markaa u tixgeliyaan inay nuur yihiin iyo iftiin qaar laga sameeyey. Wa anna lahum cilman laduniyan, cilmi laduniya ah inay leeyihiin, oo cilmi hoose oo ka muuqda aan ahayn, cilmi laduniya agtooda ahaaday oo kaa muuqda aan ahayn inay leeyihiin ayaabay u tixgelinayaan. Warithuu bimuqtadaahu, cilmigaasoo waxa uu keensanayo ay ka dhexleen cilma alambiyaa, ambiyada cilmigoodii jamiican dhammaantood. Waxay ku leeyihiin cilmi laduniyo qarsoon bay leeyihiinoo waxa uu keensanayo ay ka dhaxleen a'immadaasi ambiyadii hore cilmigoodii. Fayaclamuuna maa kaana wamaa sayakuunu ilaa qiyaami asaaca. A'immadaa ay aaminsan yihiin shiicadu, magacantooda waan soo aragnay, waxay og yihiin wixii hore u dhacay iyo waxa dhici doona ilaa qiyaamaha. Sidaas bay ka aaminsan yihiin imaamada nimanka shiicada, ashiica alimaamiya loo yaqaano. Imaamada iyo hogaamintu diinta rukunkeedii inay tahay, in a'immada iyagu ay magacaabeen ee 12-ka ahi ay leeyihiin takwiin iyo jiritaan nuur loo nisbeeyo gaara, cilmi laduniyo qarsoon oo ambiyada ay ka dhaxleen inay leeyihiin, waxa leeyahay wixii hore u dhacay iyo waxa dhici doona ilaa qiyaamaha inay og yihiin, saasay aaminsan yihiin. Walahum masaadiru khaasa, waxaa u sugnaaday masaadir. Walahum masaadiru khaasa, waxaa u sugnaaday masaadir iyo meelo loo noqdo gaar ah oo lihada alcilmi, cilmigan u sugnaaday, yacni meelo gaara oo loo noqdo ayaa marka ay leeyihiinoo cilmiga caynkaasi ay uga noqonayaan aimadaas shiicadu ay sheegteen, saasay yidhaahdeen. Kal ilhaam, waxaa ka mid ah masaadirta ilhaam, in waxa weeyaan masdar alilhaam oo ilhaamintii wax lagu ilhaaminayay ah. Walismi alacdam waa kitaab, wa musxafi Faatima. Alism alacdam waa magaca weynaanshaha badan leh Ilaahay subxana wa tacaala magaciisa. Wa musxafi Faatima, musxafkii Faatima ay haysatay. Wa kitaab aljafar, kitaabu ljafar kitaabka la yidhaahdo. Wasaxiifatu aljaamica, saxiifadii iyo waraaqdii jaamicada ahayd ee wax walba kulansatay. Meelahaas iyo masaadirtaasi u noqdaan bay leeyihiinoo cilmigooda ay waxa weeyaan kala soo baxaan. Walihaada falahum alxaqu, sida awgeed Aimada iyada waxay xaq u leeyihiin bay yidhaahdeen, oo xaqa u leeyihiin fi takmiili shariica, in sharciga ay dhammaystiraan, wa nashri ma statara minha, inay faafiyaan wixii shareecada ka qarsoonaaday, fi lwaqti almunaasab, waqtiga munaasabka ah. Oo diinta way dhammaystirayaan, wixii qarsoonaaday iyagaa buuxinaya oo faafinaya. Wayabdu ana hadihi alafkaar, weliba waxaa muuqata afkaartan shiicadan imaamiyadu aaminsan yihiin, qad daharat fii cahdi Caliy bni Abi Taalib, inay soo ifbaxday waqtigii Cali radia allahu canhu, oo dareenka caynkaas sida xilli horuu soo baxay in qolooyin noocaasa oo Cali ku xadgudbay waxaasoo kale ay aamineen, wax cilmi iyo wax gooniya oo Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu iyo ahlubeytku ay leeyihiin oo ummaddu ayna la wadaagin inay leeyihiin, tacaynkaasiya xilli hore ee soo ifbaxdaybo waqtigii Caliya. Markii dambena way tadawurtay. Walihaada lamaa su'ila, markii la weydiiyey Cali radia allahu canhu, akhasakum annabiyu sala allahu calayh wasalam bishay, nabigu wuxuu idinku gaar yeelay muu jiray? Cali baa la weydiinaya. Dadka qaar baa wax sheegtay, waxbay yidhaahdeen. Markaase waxaa nabiga la weydiiyey, war Cali ow, wuxuu nabigu idinku gaar yeelay oo ummadda idinku aad kaga mudan tihiin oona idinla wadaagin muu jiraa? Qaala wuxuu yihi, laa, maya, ma jiro. Ummadda waxaanu dheernahay oo anagaanu keliga inoo sugnaaday ma jiro. Waladii falaqa alxabba, Allaha xabadda yar iyo waxa weeyaan iniinta ama hadhuurhkaa kala jeexay ayaan ku dhaartee. Wa bara'a annasamata, oo ruuxdana isagu abuuray. Allaha nafta iyo ruuxda abuuray, xabadaayo midhahaana isagu kala jeexay, dhexdooda saa u kala dilaaciyey ayaan ku dhaartaye. Waxa weeyaan wuxuu nabigu nagu gaar yeelay ma jiro ilaa maa fii hadihi saxiifa, saxiifadda ee waraaqda waxa ku yaala mooyaane. Fasaaluhu weydiiyeen, maa fii hadihi saxiifa, oo maxaa ku yaala? Faqaal wuxuu uhi, alcaql, diyada magta, wa fikaaka alasiir, iyo ciddii waxa weeyaan addooma oo la haysto in lasoo furo, wa anlaa yuqtala muslimun bikaafirin, iyo inaan muslim loo dilin gaal. Intaasuu nabigu noo sheegay oo waraaqdaa ku yaala, dadka kale ayna ogeyn. Magta in lasla bixiyo diyadii, oo intaa waxa weeyaan faamilka isla ahi ay diyada isla bixinayso, diyadii in la bixiyaa waajibay tahay iyo wixii ku saabsanaa. Wa fikaaka alasiir, ciddii addoomee la haysto in lasoo furo. Wa an laa yuqtala muslimun bikaafir, inaan muslim qof gaala aan loo dilin. Laakiin wax kaloo inta aan ahayn oo nabigu nagu gaar yeelay ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Cali baa sidaa leh radia allahu tacaala canhu. Marka almuhim waa dareen waqtigii Caliba jiray in dadka qaarkood ay sheegteen wax lagu gaar yeelay inuu jiro, hoosta wax u sheegsheegeen oo dee Cali baa la weydiiyeyba, isna intaas waxaan ahayn oo iminka aan dadka aan dheernaho ognahay ma jirta buu yiri. Intaasina waa waxyaabo kaloo guudba weeyaan oo adilo kalena ay tilmaamtay, si gaaraana uu nabigu iyaga ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyaguna ay sii sheegeen. Dadku waa kuwa uu sii sheegay, kamay qarin. Laakiin shiicadan waxay sheeganayaan cilmi gooniya, cilmi laduniya inay leeyihiin aalubeytka imaamyaashooda, inay xaqa iyagu shareecada diinta inay waxa weeyaan dhammaystirayaanba, waxyaabo qarsoonaado diinta ka mid ah inay iyagu faafinayaan ay sheegayaan waqtiga munaasibkee la gaadho, waxaasay aaminsan yihiin. Nacam. Lix, attaqiya, taqiyada ayaa ka mid ah caqaa-idooda, hore un soo aragnay. Oo taqiyadu waa inuu qofku diintiisa uu qariyo, xaqa uu qariyo, uu muujiyo waxa weeyaan dadka kasoo horjeeda inuu waafaqsan yahay, oo kuwaa gaalada ah ayuu iskala mid dhigayaa qofku, xaqii iyo caqiidadiisina uu qarsanayaa. Taqiya taa la yidhaahdaa. Marka iyagu taasay aaminsan yihiin, way ku xadgudbeen, weliba way ku xadgudbeen. Alkhawaarijna way diideen, hore aan soo aragnay, iyaguna way sugeen, laakiin way ku xadgudbeen. Sida saxdaana waxay tahay xilliga qofka dhibaato uu ka baqayo wax wuu qarsan karaa diintiisa ka mid ah, laakiin wax waxa weeyaan xadgudubka intaas ayaa keenaysa maaha, oo halka kuwan ay gaadhsiiyeen in la gaadhsiiyo maaha. Wahiya kitmaanu lxaq, waa xaqoo la qariyo.
Wa sitru lmuctaqad, inuu qofku caqiidadiisa u qarsadaba. Wa idhaaru muwaafaqati almukhaalifiin, inuu muujiyo mukhaalifiintii cidda ku khilaafsan inaad waafaqsan tahay. Wahum yactabiruuna ataqiyata juz-an min addiin, qeyb diinta ka mid ah bay kasoo qaadaanba. Xataa inahum yaquuluun, ilaa yidhaahdaan, tiscatu acshaari ddiin, diinta marka 10 loo qaybiyo 9 ka mid ahi fi taqiya, taqiyada iyo isqarintay ku jirtaa. Walaa diina liman laa taqiyata lahu, qof aan taqiyaba lahayn diin ma laha bay leeyihin. Waxaaga qarso, cidna ha u sheegin. Sidaa awgeed ba waxli waxay aaminsan yihiin way qariyaan. Baryahan dambe dee social mediaha waxaasaa ayaa waxa weyaan dee kashifayba, iyo qaar iyaga kamid oo dee soo baxo intaa hadlaya, laakiin asalkoodu waa inay isqariyaan. Waxaa la leeyahy waxay aaminsan yihiin waa inay diidaan, anagu waxa ma aaminsanin, wayna aaminsan yihiin, way qarsanayaan. Waqad istakhdamuu taqiyata, taqiyada waxay u isticmaaleen fii mudaahanati alkhusuum, khusuumka iyo cidda kasoo horjeeda inay ku mudaahaneeyaanay, isku asturaanay, iska qariyaan oo mudaahane ay la yimaadaan. Mudaahanadan soo aragno oo qofku wuxuu caqiidaysnaa inuu qariyo, wuxuuna caqiidaysnayna uu muujisto. Wa fii tafsiiri axdaathi taariikh, taariikhda dhacdooyinkooda tafsiirkay tafsiirinayaan, ay qeexayaan, ay sheegayaanna taqiyada u adeegsadaan, oo si kale wixii dhacay oo dhanba si kale u dhigayaan, sideedii aan ahayn. Taqiye iyo isqarin iyo cabsasho waxay ka tahay. Toddoba, caqiidatuhum fi lqur'aan, waxaa ka mid ah caqaa'idooda waxay qur-aanka ka aaminsan yihiin. Fayactaqiduuna annahu muxaraf. Ashiica alimaamiya oo kuwa maanta jooga ugu badan waxay aaminsan yihiin inuu qur-aanku muxaraf yahay, inuu qur-aankan la bedelay, saasay aaminsan yihiin. Kutub bay ka qoreen, kutub kuwoodii waxa weeyaan shiicada ee waaweynaa culimmadooda ahaa ayaaba kutubba ka qoray in qur-aanka la taxriifiyey. Laakiin kuwa shiicigaa ama dhowaan shiicoobay ama meel lagaga xoog badan yahay ama lagaga badan yahay ku nool, ama dadka qaarkood kasba isleh, ama dadka qaarkood caqiidadooda inuu hadda uu bedelo rabaa, ma muujisanayo, ma odhan karo qur-aanku waa muxaraf, lianna taqiyada sheegana uu isticmaalaya. Qur-aanku soo muxaraf maaha, muxaraf badaa aaminsantiis, may qur-aanku waa kalaamullah, muxaraf maaha buu ku leeyahay. Taqiyu isticmaalaya. Qaacido weyn maxaa u ah taqiyadii? Inuu isqariyo, una caqiidadiisii wuxuu aaminsanaa inuuna sheegin. Laakiin sida saxda iyagu ay sheegeen, iyagu ay qoreen buugaagtooda iyo kutubtoodana ku taalaa, waa inuu qur-aanku muxaraf yahay. Wa ana taxriifa waqaca fii bacdi alaayaat, taxriifku aayaadka qaarkood inuu ku dhacay bay aaminsan yihiin. Fazacamuu, waxay sheegteen, ana qowlahu tacaala wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, dadka muttaqiinta, dadka muminiinta ducooyinkoodii cibaaduraxmaanka maxaa ka mid ahaa? Wajcalnaa, ilaahayoo naga yeel, lilmuttaqiina, muttaqiinta, imaaman, imaam nooga yeel. Waa darajada rabo qof kastoo mumin oo muslima ilaahay inuu baryo inuu gaadho, oo hanuunka iyo cilmiga iyo khayrka imaam inuu ku noqdo isagu, dadka mutaqiinta ee muslimiinta ee toosan isaga laftigiisu hormoodu ugu noqdo, ilahay inuu taa baryo. Waxay idhahdeen may, aayaddu sidaa may ahayn. Asluhu, aayaddan asalkeedu waxa weeyaan wajcal lanaa min almuttaqiina imaaman. Qur-aanku saama, aayaddaas saamaha bay leeyihin, waa la bedelay. Sidee mutaqiinta dadka oo dhan ay ugu noqon karaan imaam? Ma qof muttaqiina baa dad muttaqiina miyaad imaam dadka u noqon karaan bay leeyihin? Laba muttaqiin be, sidee qof kasta muttaqiinta imaam ugu noqon karaa? Aayaddu waxay ahayd bay idhaahdeen wajcal lanaa, ilaahayow annaga waxaad nooga yeeshaa, min almuttaqiina, muttaqiinta, imaaman, qaarna hogaamiya, muttaqiinta qaarna hogaamiya ilaahayow nooga yeel. Aayaddaas waxbaa laga bedelay bay yidhahdeen. Kuwa wax hogaaminayana iyagunbaa isku sheegaya, oo kuwaas waa kuwe? Waa ahlu beytkii iyo aimadun bay leeyihin, iyagaa isku soo leexinaya. Aayaddaas waa la bedelay bay leeyihin. Kamaa yazcumuuna fii qowlihi tacaala, sida sheeganayaan qowlka ilaahay uu yihi ay ku sheeganayaan, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, rasuul yahow gaadhsii oo ummadda waxaad gaadhsiisaa wixii lagugu soo dejiyey rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, ay fii caliyin radia allahu canhu, saasaa loo jeedaa bay dhahdeen. Balliq maa unzila ilayka min rabbika fii caliyin, wixii lagugu soo dejiyey waxa weeyaan Shaniga iyo arrinka Cali wax weeyaan ku saabsan dadka u sheegoo gaadhsiin. Intaas marka way ka maqan tahay bay leeyihin. Wa taaratan yazcumuun, mararka qaarkood waxay sheegtaan ana saaqida aaya kaamila, aayad dhan inay meesha qur-aanka ay ka maqan tahay, wahiya ay tahay wajacalnaa caliyan sihraka, wajacalnaa caliyan sihraka, Cali waxaanu ka yeelnay mid yani xididkaaga ah. Aayaddaas qur-aanka mid qur-aanka ku jirto way ka maqan tahay bay leeyihin, taa sheegaysa. Wa taaratan yakuunu saaqidu aayaat, mararka qaarkii waxay leeyihiin waxa maqan hal aayad badan, waa aayaad dheer, aayaad badan, ka suurati albayina, sida suuradda suurat albayina lam yakun aayadaha ka maqan bay yidhahdeen. Faqad zacamuu, waxay sheegteen annahu usqida minha, in laga riday oo laga saaray ismu 70 rajulan min Quraysh, 70 nin oo Quraysha magacaantood oo halkaa ku yaalay ayaa laga saaray bay yidhahdeen. Wa taaratan yazcumuun, mararka qaarkii waxay iska sheegtaan ana saaqida suura kaamila, waxa meesha ka maqan qur-aanku inuu yahay oo dhacay oo qur-aanka aan ku jirin suurad dhan, ka suurati alwilaaya, suuraddii wilaayada iyo hogaaminta iyo cidda leh tilmaamaysa, suuratulwilaaya u yaqaanaan baa maqan, iyagu way akhristaan markaa qur-aankay ka maqan tahay bay yidhahdeen. Wakadalika yactaqiduuna, waxay aaminsan yihiin ana alaimata, aimada waa aimadii 12-ka ahaa iyagu ay haysteen, infaraduu waxdahum, inay la gaar noqdeen keligood, bijamci lqur'aan, qur-aanka inay uruuriyaan, kamaa yactaqiduuna, siday u aaminsan yihiin aimadaasaa qur-aankii uruurisay oo qur-aankii saxda ahaa ee dhamayska tirnaa aimadaasaa hayse bay yidhaahdeen. Kamaa yactaqiduuna, siday u aaminsan yihiin ana lilqur'aani daahiran wa baatinan, qur-aanku wuxuu leeyahay wax iska muuqdo daahiraayo wax baatin ah oo qarsoon. Wa ana annaasa laa yaclamuuna ila daahir, dadku inta daahirkun bay yaqaanaan, qur-aanka inta daahirka ee muuqdun bay yaqaanaan. Wa ama albaatin falaa yaclamuhu ila alaima, qur-aanka intiisa baatinka ee qarsoon iyo macnihiisa qarsoon aimadu waaweyn baa taqaana, aimaduna waa iyagaa sheegtay. Faqaaluu fii qowlihi tacaala wacalaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun, calaamado iyo xidig waxaweyaan lagu hanuunayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii uu siiyey, oo xidigaha iyo calaamadaha in dadku markay safar iyo waxa ay ku jiraan ama mugdi iyo habeen ay tahay in dadku ay ku hagmayaan oo safarkoodii iyo meeshay u socdeen ay ku garan karaan, iyo nicamka Ilaahay addoomihiisa uu siiyey baa laga hadlayay. Waxay idhahdeen annajmu alrasuulu sala allahu calayhi wasalam. Intaa hore idinku sheegaysaan xidigaha iyo safarka iyo lagu hanuunsamayaayo jihadaad ku socotaad garanaysaayo, waa intii daahirkeed bay waxaas. In kaloo baadinaa jirto aayaddaas ay sheegaysa waa maxayna? Annajmu alrasuul, xidigan la sheegaya waa rasuulkii. Walcalaamaat hum alaima, calaamadahanna waa aimadii shiicada 12-ka ahaa ayaa halkaa lagu sheegaya bay yidhahdeen. Wa qaaluu fii cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim, suuraddaa maxay ka yidhaahdeen? Cama yatasaa'aluun, maxay isweydiinayaan nabi allow? Can annaba alcadiim, naba warkii weynaa ayaabay isweydiinayaan, alladii hum fiihi mukhtalifuun, ay ahayn qaar isku khilaafsan oo mufasiriintu ay ku macneeyeen qur-aanka ama qiyaamaha, labadaa tafsiir. Waxay yidhahdeen iyagu annabau alcadiim huwa Caliyu bna Abi Taalib. Warkan weyn ee aayaddu ay sheegaysaa waa cilmulbaatinkii, waa Cali radia allahu canhu. Cali bay kaga dhigtay, waxay arkaanba Cali unbay iyo 12-kooda imaam unbay wataan qur-aanka gebigiisaba. Hadday Cali iyo aimadooda ka dhigi lahaayeen, awooda u leeyihin way ka dhigi lahaayeen. Dee Calina waynu jecelnahay radia allahu tacaala canhu iyo ahlu beytka oo dhan, laakiin dee Ilaahay diintiisa in lagu ciyaaro maaha, oo waxaan ahayn wax weeyaan laga dhigo, in iyagii lagu xadgudbo maaha, oo waxaan xaq u lahayn xaq loo siiyo. Waa inaga arkana in badan ilaahiyay ka dhigteen ay caabudayaan, ma garanaysaa? Marka waa duul dabaqsan waaye. Wayanbagii waxaa habboon an natanabaha, wayanbagii waxaa habboon an natanabaha, inaynu ku baraarugno, ilaa ana shiicata, shiicadu, yunkiruuna hadihi alcaqiida, caqiidadan qur-aanka ay ka aaminsan yihiin way diidaan, taqiyatan, laakiin iyagoo isqaranaya. War soo ma aaminsanidin qur-aankan, kitaabkan qur-aanku oo hadda ina dhex yaalaa inuuna kaamil lahayn oo wax ka maqan yihiin, soo ma aaminsanin? Haddii la weydiiyo May, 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 ma aaminsanin bay leeyihin, Qur-aanku waa caadi. Maxay u diidayaan? Taqiyatan, ilan taqiyadiiba ah rukni dhan oo waxay leeyihin qof aan taqiyaba lahayn diin ma laha. Inagu markayn keligeen nahay bay leeyihiin waxaan isku sheegno, laakiin dadka kale aynu ka qarino. Way diideen. Maca ana bacda a'immatihim, iyadoo qaarkood oo a'imadooda ka mid ah, allafa kitaaban mashhuuran, kitaab caan ah uu ka qoray arrinka, samaahu uu ku magacaabay Faslu lkhitaab fi ithbaati taxriifi kitaabi rabbi alarbaab. Shiicadooda mid ka mid ah qoray, wuxuu qoray kii hadalkaba caddaynayay ee ku saabsanaa in la sugayo Rabbul Arbaab, rabbiyada rabbigood kitaabkiisa Qur-aankaa in la bedelay. Waa la bedelay bay yidhaahdeen, waxaan Ilahay kitaabkiisii maaha. Iyagaa saa u qoray, mid iyaga ka mid oo weyn baa qoray. Haddana way diidayaan, waxay leeyihin may, annagu waxaa ma aaminsanin. Taqiyatan ba u diidayaan, way isqarinayaan. Waqad allafa Ixsaan Ilaahi Dhahiir, ninkaas wuxuu qoray Ixsaan Ilaahi Dhahiir la yidhaahdaa, kitaaban samaahu uu ku magacaabay Ashiicatu walqur'aan, shiicada iyo Qur-aanka, waa kitaab uu ku radinayo. Ahbata fiihi, wuxuu ku sugay ana hadihi caqiidatuhum, Qur-aanka waxaanay ka aaminsan yihiin inay tahay caqiidadoodii, inuu muxaraf yahay, taxriifka Qur-aanku inuu caqiidadoodii yahay ayaabuu sugay calaa mada alquruuni, waqtiyo dheer ee sidaa aaminsanaayeen, biwathaa'iqa min kutubihim, wuxuuna ku sugay cadaymo oo kutubtoodii uu ka keenay. Oo marka la rabo dad ka fikir duwan inaad caqiidadoodii waxay aaminsan yihiin aada sheegto, qaabka ugu fiican ee lagu sugi karaa waa iyaga cidda ka mid ah ee wax qoray, kutubtay qoreen ayaa laga caddaynta laga keenaa. Haddaad caddaynta ka keenta uun cid kale oo awalba isaga mudici ku ahaa oo haystay, waxa weeyaan tacaynkaasi wuxuu ku odhan karaa idinkunbaa waxaa iska sheegtay, ilan kaasi waa mid annaga na haysto, nama ogolee, idinkunbaa waxaa sheegtay, idinkunba waa khuraafaadkiini buu ku odhan karaa qofku. Laakiin markaad uga keenta kitaab kutubtoodii ka mid a uu ogol yahay, oo sheekha iyo kitaabka qorayba uu ogol yahay, oo sheekhdoodii iyo kutubtoodii aada leedahay idinkiibaa sidan sheegaye, haytan maxay tahay? Markaa taa qofku ma diidi karo, ma diidi karo. Nacam, markaa kutubtoodii buu kasoo cadeeyey sheekhaas. Sideed, caqiidatuhum fi lxadiidi wasunna. Ashiica alimaamiya xadiidka maxay ka aaminsan yihiin iyo sunnaha nebiga? Faqad ra'aynaa, waxaynu soo aragnay, annahum yactabiruuna sunna, inay sunnada ay ka aaminsan yihiin oo ay u tixgeliyaan, hiya qowlu lmacsuum aw ficluhu aw taqriiruhu. Horeynu soo aragnay, waa qofka macsuumka hadalkiisa, ficilkiisa, wuxuu sugo. Wayacnawna bilmacsuum, macsuumkana waxay u jeedaan yagu jamiica ala'ima alithnay cashara, 12kii imaam bay macsuumka u jeedaan. Walihaada yactabiruuna qowla kuli waaxid minhum xuja mustaqila, mid kastoo 12ka ka mid ah hadalkiisa waxay ka dhigteen xujo mustaqilo madax banaan. Marka taasaa xuja, macsuumka hadalkiisaa xujaa, macsuumkuna waa 12kooda imaam, taasaa iyaga u daliil iyo sunna iyo xadiida. Wa ama axaadiid arasuul, rasuulka axaadiistiisii miya, sala allahu calayhi wasalam, falam yaqbaluu minha, kamabay aqbalinba, ilaa maa warada can dariiqi shiicati asaxaaba bizacmihim, wixii ay soo wariyeen ee lagu soo wariyey dariiqa iyo wadada saxaabada kuwii shiicada ahaa sida iyagu sheegteen. Saxaabada qaar iyagu shiico u yaqaaneen baa jira, sida sheegteen weeyaane. Axaadiistay kuwaasi soo wariyeen bay aqbalaan, laakiin waxaa kaloo dhan ma aqbalayaan. Hadda Bukhaari iyo Muslim yaa inaga inoogu waaweyn, soo maha? Iyo wixii ku yaala muttafaqun caleyh. Iyagu Bukhaari iyo Muslim uma yaqaanaan xadiis iyo waxa ku yaal toonna. In yar in yar oo dhowr qof oo ay ogolaayeen saxaabada kamid a laga soo wariyey ayaabay aqbalaan, waxa kale way diideen. Ka Salmaan wa Abi Dhar walmiqdaad, saxaabadaasaa kamid a kuway ogol yihiin, inta kale ma ogolaba. Walihada laa yactamiduuna calaa masaadir sunna fi lxadiid, ma cuskadaan masaadirta sunnaha ee xadiidka, bal yactamiduuna calaa masaadira khaasa bihim, meelo iyaga u gaara iyo kutubo iyaga u gooniya ayaabay ictimaadaan. Kalkaafi lilkulayni, kitaabka Alkaafi ee uu leeyahay Kulayni, waman laa yaxduruhu alfaqiihu lisaduuq, Saduuq kitaabka uu leeyahay la yidhaahdo Man Laa Yaxduruhu Alfaqiih, Walistibsaar Linnuuri, kitaabka Alistibsaar ee Nuuri uu leeyahay, Wabixaaru Lanwaar Lilmajlisi. Kuwaasaa u kutuba iyaga wixii xaggaa ku yaalay qaataan u xadiida. 9, caqiidatuhum fi saxaaba. Shiica alimaamiya maxay saxaabada ka aaminsan yihiin? Yatahimuuna asaxaaba, saxaabada waxay ku tuhmeen bita'aamur, inay ku heshiiyeen calaa ibcaadi Caliyin can alkhilaafa, in Cali khilaafada laga fogeeyo. Saxaabada badankoodu waxay heshiis ku noqdeen bay idhaahdeen Cali khilaafada in laga ilaaliyo, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo dad baa loo dhiibay idhahdeen, iyagoo aan lahaynba laga hormariyey. Waxalli wixii hawshaa ka dambeeyey ama iyagu sidaa gartay saxaabo uma yaqaanaan, munaafiqiin iyo gaale u yaqaanaan, Abubakar iyo Cumar ay ugu horeeyaan. Wata'aamuru calaa qatlihi, iyagaa maleegay bay yidhaahdeen oo ku heshiiyey dilkii Cali. Wa muxaarabati Faatima, iyo Faatima in lala dagaalamo. Wa muxaawalati ixraaqi beytiha, gurigeeda in la gubo, in laisku dayo. Walham, in lagu hamiyo binabshi qabrihaa, qabrigeedaba in laga soo saaro Faatima bacda wafaatiha, markay dhimatay. Waxaasay ku tuhmayaan saxaabada kuwii waxaa sameeyey Cali, iyagaa khilaafada ka fogeeyey, iyagaa Faatimo way la dagaalameen, gurigeeda inay gubaan bay dooneen, qabrigeeda markii la aasay inay soo fuqaan bay dooneen. Balaayo been ayaabay ku tuhmayaan saxaabadii. Wakadalika yatahimuuna asaxaaba biridda, saxaabada waxay ku tuhmaan gaalow bacda mowti rasuul sala allahu calayhi wasalama ilaa qaliilan. Rasuulku markuu dhintay bay yidhaahdeen wax alli wixii joogay meeshu way wada gaaloobeen, dhowr qof mooyaane. Markii nebigu noolaa unbay saxaabo ahaayeene, markuu nebigu dhintay wayba wada gaaloobeen bay yidhaahdeen, in yar marka laga soo reebo kalmiqdaad wa Abidar wa Salmaan, kuwaasaa laga soo reebayaa bay yidhahdeen, wixii kale way gaaloobay ku daa. Wayatajallaa xiqduhum, xiqdigooda iyo uurxumadooda wuxuu ku muuqanayaa fii ta'wiili qur-aan, markay qur-aanka tafsiirinayaan. Famathalan qowluhu tacaala, markay tafsiirinayaan qowlkuu Ilaahay yihi: tabbat yadaa abi lahabin watab. Tabbat, waxaa hoogtoo halaagsantay, yadaa abi lahabin, Abulahab labadiisii gacmood, watabba, waa halaagsamay Abulahab, oo gacmihiisa si gaara loo sheegay, isagoo dhan baa halaagsamay. Zacamuu, waxay sheegteen ana almuraada biyaday abi lahabin, labadan gacmood ee Abulahab mataqaanaan bay idhaahdeen, Abubakrin wa Cumar radia allahu canhum. Waa labadaasay idhahdeen, labadan gacmood ee Abulahab waa Abubakar iyo Cumar, laba gaal bay ahaayeen halaagsameen bay idhahdeen. Wa qowluhu, hadalkuu Ilaahay yidhi: lain ashragta layaxbadanna camaluka. Aayadda markay tafsiirinayeen, aayaddu maxay ka warramaysay? Lain ashragta, nabi Allo, haddaad shirki aad ku dhacdo, layaxbadanna camaluka, camalkaagu waa buraya haddaad shirki ku dhacdo oo Ilaahay cibaadadiisa aada leexiso. Nabigu kumuu dhacin dabcan, laakiin waa quusgoyn la leeyahay shirki yaan lagu dhicin. Waxay la macnaatay walow ashrakuu, ambiyada Ilahay markuu kasoo warramay walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Iyagu waxay idhahdeen macnaha aayaddan macnaheedu waxa weeyaan ashragta, ay lain ashragta abaa Bakrin wa Caliya fi lkhilaafa, haddaad Abubakar iyo Cali khilaafada aada wadaajiso ood khilaafada Abubakar iyo Cali aad ka dhexaysiiso, layaxbadanna camaluka, camalkaagu waa buraya. Ha ka dhexaysiin khilaafada, Cali baa iska leh, Abubakar iyo howlaha u soo dhaweyn, halkaasay la aadeen. Wa qowluh faqaatiluu aimata alkufri, aayaddaa markay tafsiirinayeen faqaatiluu aimata alkufri, kufriga iyo gaalnimada a'imadoodii iyo hormoodkooda la dagaalama, waxay idhahdeen humaa Talxa wazubayr, waa Talxa iyo Zubayr, labadaas saxaabi aimatu kufri bay ahaayeen bay yidhahdeen. Marka qur-aanka gebigiisiiba saasay u leexiyeen, waxay Cali waxay ku leexiyaan wanaagyadiisa, ay waxyaaba ay wanaag iyagu ay u sheeganayaanna Cali bay ku wada leexiyaan, waxyaabaha kufr iyo gaalnimo iyo gaalow iyo cadaabaana Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii kale ay garka u gelinayaan. Waa qur-aan ay ku ciyaarayaan. Marka dambena waxay sheeganayaan waa muxaraf boo qaybo badan oo kalena way ka maqan yihiin, ka qaybna way maqan tahay bay yidhahdeen qur-aanka. Intan lahayana wixii cadaab iyo naar iyo gaalnimo sheegayaana waa Abubakar iyo Cumar iyo Dalxa iyo Zubayr, kuwa ya iyo Caaisha iyo kuwaasay yidhaahdeen. Wahaakada nara, waxaanu aragnaa buu sheekhu leeyahay, ana caqiidata annasi calaa imaamati Caliyin radia allahu canhu, caqiidada sheegaysa in la nasgareeyey imaamada Cali wa duriyatihi iyo awlaadiisa min bacdihi dabadii, Hiya alasaas alatii taduuru calayha caqiidatuhum, waa seeskay ku wareegayso caqiidada shiicadu. Wayufasiruuna bimuqtadaaha alqur'aan, caqiidadaasi waxay keensanaysana waxay ku fasirayaan qur-aanka wasunna iyo sunnaha nebiga wa axdaath ataariikh. Waa sunnaha waxay ogolaadaanba, waxay ogolaadaan sunnaha iyo dhacdooyinkii taariikhda iyo qur-aanka waxay ku fasirayaan wax ku wareegaya uun imaamada waxaa iska lahaa Cali iyo duriyadiisa, intaasay ku fasirayaan. Wayataxadad bimuujibiha, arrinkaasi wuxuu keensanaya in waxaa xadoobaya oo qeexmaya oo inoo caddaanaya mowqifuhum min ahli sunna, mowqifkay ahlu sunnaha ka taagan yihiin. Wa huwa almowqif alxaaniqi, waa mowqifka waxa weyaan xaaniqa ah ee xanaaqa uu ka muuqdo, almalii bilxiqdi waatarabus, ee uu ka buuxo xiqdi, uurxumo iyo tarabus, balaayooyin iyo dhibaatooyin inay la sugayaan ahlu sunnaha ama ay la raadinayaan. Marka almuhim, ashiica alimaamiya caqiidadooda wax ka mid ah ayaa halkaa lainagu tilmaamay. Waxay qur-aanka ka aaminsan yihiin, sunnaha waxay ka aaminsan yihiin, saxaabada waxay ka aaminsan yihiin, taqiyada in diinta la qarsado oo aan la muujisan oo laisku ekeysiiyo cidda khilaafsan oo wax weyn iyagu ay u yaqaanaan, imaamada iyo waxa weeyaan Cali inuu imaamkii ahaa oo la nasgareeyey oo nebigu nasgareeyey ama qur-aanku nasgareeyey iyo isaga iyo awlaadiisii, waxaas ayaa kamid a waxyaaba aaminsan yihiin, islamarkaana keenay khuraafaad fara badan, shirki badan, gaalnimo badan, qurun badan inay aaminaan ama ay ku dhacaan. Halkaa si kooban markaa wuxuu sheekhu uga baxay kooxdii labaad ee ka mid ah kooxaha islaamka guud ahaan lagu tiriyo, ashiica, iyagoo qaarkoodna ay muslimiin yihiin dabcan, qaarkoodna ay gaalo yihiin booda waxay aamineen marka la fiiriyo aan muslimiin lagu tilmaamayn. Waan soo aragnay qaar khulaada oo aada u fogaaday oo kuwa aaminsan dee Cali baa ilaahay ah iyo awlaadiisa ilaahay ah ama waxa weeyaan dhuriyadiisa aimada 12-ka sheeganayaan baa ilaahya kuwa aaminsan iyo waxa lamidka de kuwaas waa gaalo, kuwaas islaam maaha. Qaar dhow oo iyagu kuwaa ka dhowna way jiraan. Marka wuxuu waa kooxo fara badan oo kala duwan, qaar aada u fog, qaar waxoogaa dhexdhexe iyo qaar soke, dhammaanna oo ahlu bidac. Intooda aan gaalada hayna bidac iyo balaayo qurun bay markaa aaminsan yihiin. Sidaa guud ayaa sheekhu markaa uu ku tilmaamay. Kooxda saddexaad oo almurji'a la yidhaahdo ayaa markaa darsiganu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam waxkam, wabillahi towfiiq.